Walaal, way jirtaa, waa run. Ana xalay anaa xaqiiqsaday, anaa dhowr qof wacay, fanaaniintaan wacay, inan la joogtay baa ii sheegtay, igu tiri waa run, Fatxiya wuu dilay, si xun buuna u dilay. Guriga fanaaniinta waxa la joogay xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya, waa run buu yidhi. Walaalo, way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga bixinayaa marka hadda?
Wuu xidhan yahay, xabiibtiye.
Lagaama soo daayo dheh.
Lagaama soo daayo de, haa.
Ah, marka abaay danqar weyn baa ku yaala gabadha marka.
Wallahi waxa la dhan uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay dheh adigana.
Haa.
Bal ka waran waxaas. Asa waxaa leeyahay uusan Waaye.
Laakiin markii koowaad gacan saaran maaha gabadhaas.
Haye hee.
Markii koowaad uu gacan saaran maa, dhowr jeer buu gacan saaray inankaa yari. Midda kale lacag buu ku dilayaa, lacag bay u dirtay mar hore, ilkaha iyadaa u samaysay. Ninkan lacagta soo guruun buu leeyahay, xagee ka soo guraysaa?
Yaa waaye?
Ya lacag buu ku dilayaa, wuu ku hinaasay.
Abaay, adiga Hargeysa maad joogtaa?
Ana haddan ka imaad abbaay, anugu Hargeysaan joogi jiray.
Oo yaa og marka in Hargeysa maa lagu dilo gabadha?
Abbaay, dadkii la joogaan wada hadalnaan ku yidhi, gabadhii dhex joogtaan wada hadalnaan ku yidhi, laakiin nabaro ma kuu sheegi karo oo kuma odhan karo waxaasay qabtaa, oo been ma sheegayo, roobbaa da'aye samadaas furane.
Jiiftaa dilkuna wax weyn ma aha. Ninka asaga ana isagoo ilkihii laga daadiyey oo diyaarada loo raacay, Farxiyo walaalaheed u raaceenaad ilkihiina ka daadiyeen, jeelkuna liinta ku cabaayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhirbaaxooyinkuu ku dhuftay wuu ka shalaayay.
Waa baay, anaa la dhashtay gabadha, waxaas waa been.
Okay, taasaa la yidhi dhaladu, laakiin wuu dilay, soo maha?
Ha, may, wuu dilay, dil wuu jiraa.
Maxay qabtaa gabadhu? Maxay qabtaa walaashay haddaa la dhalatay? Maxay qabtaa?
Walaalkay waa wuu dilay, waa sax, taasi waa mid dhaba. Gabadha walaashay anaa life kula hadlay, wejiga dhaawacyo waa ka gaaray oo dharbaaxiyo waxaas iyo feer ah, laakiin dhalana ma jirto, wax midiina ma jiraan, isbitaalna ma taalo. Waa la geeyey walaalkeedaad Ingiriiska ka baxay, mid kale Jarmalku ka baxay, mid Xamaruu ka tegey, hoteelkay wada degan yihiin, isbitaalka waa la geeyey.
Nin Maxamed Daaq Xasan Gaas la yidhaa ayaa god ka dhigay ka warane, oo Isaaqa oo Habar Wala oo Sacad Muuse god ka dhigay ka warane. Wallaahi wuu ka shallaaye. Saddex la dhalatayaa dhooftay naayaa oo Hargeyse ka degtay, ilkahana ka daadiyeen, xabsigana liinta ku cabsiiyeen. Horta taa dhab dheh, ku seexo, ku soo toos. Ballanna waxaan kaaga qaaday inaa adiga laftirkaaga haddaad Hargeyse cagaha dhigto inaa inta kugu xiro liinta ku cabsiiyo. Awooddaasaan leeyahay, Ilaahaana i siiyey, Hargeysana iga dhaliyey, Xamarna iga dhaliyey, naaga Saaqaa i dhashay. Mii fahmoosaa? Hargeysa naaya anaa leh, anaana xiray ninka ka waran.
Waa ma midgaanna ma aha, midhibaanna ma aha, tumaanna ma aha.
Oo gacanta korkeeda ku socodsiin jira usha. Acuudu billah.
Calaa kulli xaal qoladaas waaye.
Waxaasaana hela, kuwaasaana hela.
Reer Hargeysana ma aha, waa reer Puntland. Qaabkiiba degaankiisa waa Puntland, ma aha Hargeysa degaankiisa.
Way dhammaatay calaa kulli xaal.
Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegaa, Farxiyan kaaga hadlaa. Farxiyo walaashay maalintii ugu horreysay ee fanka soo gashay.
Xasano, waan ku salaamay.
Haddaan kaaga sheekeeya, Xasan, London Guri oo yar oo
Halin soo dhawo.
Soo dhawow.
dowlad ahaa Yamani ah, dhegeyso, aniga da'deedii waa sheegi karaa.
Dhulbahantaa timid.
Talyaaniga markay ka timidaan aqiina aniga oo ninka xataa guursaday.
Boqortooyadii Dhulbahantaa soo gasha qalan.
Yamani waa xildhibaana sugiya, waa ku siinayaa qolkii qasmaya haddii qof.
Xildhibaana, waa ku salaamay.
Marka waxaan kuu sheegaa, Farxiyo anaa aqoonaan u leeyahay, iyadoo uuna weli hees qaadin oo baroobale ee ku jirto, yar gaaj la dhahayo oo Yamani ah aa gurigeyga dhexdiisa ugu tumi jiray. Gurigeyga muusig lagu tumi jiray iyadoon fanaan noqon. Heestii ugu horreysay anaa u duubay, videoga anaa gacanteeda ku duubay, iyadii yar Xawaadlaha oo layihaha Diini Diini yarka la dhahay, heestaa oo kow ay kusoo baxday anaa gacanteeda kula duubay. Farxiyo waa gabar aad u wanaagsan.
Ragga samanka jooga.